إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي
Duqsigii hadduu kala cararo oo uu ka siibto shay-an, shay haddii uu ka siibto, udugyada iyo raashinka iyo waxyaalahay u keenaan wax ka mid a hadduu kala cararo ee ka siibto, laa yastanqiduuhu, kama badbaadsan karaan oo kama soo dhigan karaan shaygii uu kala cararay, minhu, duqsiga xaggiisa. Dacufa, waxaa tabar daraaday, addaalibu, midka wax cayrsanaya oo inuu wax ka dhigto raba, waa sanamkii, walmadluub, iyo midka la cayrsanayo oo duqsiga ahiba, labaduba laba daciif weye. Aayaddan waxay xiriir la leedahay darsigeenna hore aayaddii ugu dambeysay oo Ilaahay subxaanahu watacala inoo kaga soo warramayey kuwa gaalada ah oo mushrikiinta ah, marka Ilaahay aayaadkiisa lagu akhriyo, cidda Ilaahay aayaadkiisa ku dul akhrinaysa inay sigayaan, inay ku boodaan oo ay waxyeelaan oo ay dilaan. Markaas ka gadaalna Ilaahay subxaanahu watacaala waatuu u sheegay caradooda iyo dhibaatada iyaga ka muuqanaysa markii la wacdiyo oo qur-aanka lagu dul akhriyo oo isleeyihiin cid wax ku yeela, inay ka shar badan tahay, ka weyn tahay naarta Ilaahay u ballanqaaday subxaanahu watacaala maalinta qiyaamada oo ay gelayaan. Waxa marka ay u dagaalamayaan oo ay dartii la caroonayaan oo ay rabaan inay wax u dilaan ayaa Ilaahay tusaale ka bixinayaa marka inuusan wax jiraba ahayn waxaas. Allah tusaalaha uu ka bixiye waxa weeye, Ilaahay wuxuu yidhi: waxa Ilaahay ka sokow ee aada caabudaysaan gaaloy, hadday kulligood isu tagaan hal duqsi ma abuuri karaan oo caalamka kuma soo kordhin karaan. Mid mid ahaana uma abuuri karaan, jamac ahaana hadday isu tagaan uma abuuri karaan. Waxaa ka sii daran duqsigii haddii uu wax kala cararo. Gaaladu sida la ogyahay asnaamtay caabudi jireen raashin bay ag dhigan jireen, waxay odhan jireen waa barakaynaya, waa barakaynayaan, udug baa lagu shubaa, waxbay marmariyaan. Waxaa wax ka mid a hadduu kala duqsi intuu yimaado uu ka qaato, kama dhigan karaan, wax kale iska daaye. Wax marka sidaasi in la caabudo ma mudnaan karaan? Waa maya. Waxaan duqsina abuuri karin, duqsina aan wax ka dhigan karin hadduu wax kala cararo. Waxa marka ay caabudayaan liidnimadiisa ayaa Ilaahay tusaale ka bixinaya subxaanahu wa tacaala. Wax kastoo Ilaahay ka sokoo la caabudana waa sidaas. Qof dhintay qofkii caabuda waa saasuu, duqsi iskamana dhicin karo, mana abuuri karo. Dhagax kii caabuda, geed kii caabuda, dayax iyo qorax, kulli sidaa wey, waxna ma abuuri karaan, duqsina wax kama dhigan karaan, waxna ma yeeli karaan, wax kale iska daaya. Yaa ayuha annaasu, wardadow, duriba waxaa la qadaray, mathalun, tusaale ayaa la idiin qadaray ee fastamicuu, u dheg raariciya, lahu, tusaalahaas. Ina aladiina, kuwa waa asnaamtii iyo wax kastoo Ilaahay ka sokow la caabude eh, tadcuuna, aada caabudaysaan oo aada baryaysaan oo aad gargaar weydiisanaysaan, min duuni illaahi, Allah ka sokow, lan yakhluquu, abuuri mayaan, dubaaban, duqsi abuuri maayaan, hal xaboo duqsiya ma abuuri karaan. Walow ijtamacuu, marka mid midna uma abuuri karaan. Walow ijtamacuu lah, haddii xataa ay u kulmaan oo isugu yimaadaanna duqsi ma abuuri karaan. Sideeda adduunkan Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Cid kale oo wax cusub kusoo kordhin kardha, hal atanba ha ahaadee, ma jidho. Waxa bini aadan ay macmulaadanayaan oo dhan, hadday diyaarada sameeyaan, hadday kombyuutar sameeyaan, hadday dayax gacmeed sameeyaan, wax kastoo ay sameeyaan, wixii Ilaahay abuuray ayuunbaa si Ilaahay fahansiiye ay isugu geynayaan. Laakiin hawadaa waxay ka abuuri karaan ama iyagoo keensan karaan bini aadan oo dhan ma jidho. Maxaa yeele abuurta Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Wain yaslubhum, haddii uu kala cararo, uu ka siibto, addubaabu, duqsigii, shay-an, shay hadduu ka siibto oo uu kala cararo, laa yastanqiduuhu, kama dhigan karaan. Tana waa dacfi kale. Hadduu xataa duqsigii waxyeelo wax kan ay ku udginayaan ama ay ku subkayaan ama ay agtiisa keenayaan, waxuun yaroo ka mida uu kala cararo, kama soo dhigan karaan. Laa yastanqiduuhu, kama badbaadsan karaan wixii uu kala cararay, Minhu, duqsiga xaggiisa. Dacufa, waxaa tabar daraaday, addaalibu, midka wax cayrsanaya oo isle wax ka dhigo, waa sanamkii Ilaahay ka soko wixii la caabudayey, waa daciif. Walmadluubu, midka la cayrsanayo oo duqsiga ah, isaguna waa daciif. Waa laba daciif, waxna isma yeeli karaan. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen addaalibu waa kii wax caabudayey oo sanamkan Ilaahay ka suko waxa la caabudayo wax ka dalbayey, wax weydiisanayay. Walmadluubu, kii wax laga dalbayey oo sanamkii ana. Culimada in badan baa iyaguna sidaa ku fasiray. Macnaha kan wax caabudaya iyo kuwa la caabudayaba waa ducufu, wax ay adduunkan ka awoodaan ma leh, adduunkan maamulkiisana waxba kama ah. Allah wuxuu yidhi: maa qadarullaha, Ilaahay ma aanay weynayn kuwa mushrikiinta ah, xaqa qadri, weynayntiisii uu mudnaa, weynayntiisii mudnaanteedii Ilaahay ma aanay weynayn. Markii waxaan duqsina abuuri karin, duqsina aan wax ka dhigan karin ay Ilaahay la simeen oo xaqii Ilaahay uu lahaa, xaqulcibaada, ay wax ka siiyeen oo yidhaahdeen waa baryaynaa, gargaar baan weydiisanaynaa, waa ku kalsoonaanaynaa, waka markaan yaabnaan u yeeranaynaa. Waxaas aan waxba awoodin oo duqsina aan abuuri karin, duqsina aan wax ka dhigan karin, xaqii Ilaahay uu lahaa markay siiyeen oo Ilaahay ay wax la wadaajiyeen, weynayntii Ilaahay uu mudnaa ma aanay weynayn, meel bay Ilaahay kaga dhaceen subxaanahu wa tacaala. Maa qadarullaha, Allah ma aanay qadarin oo macnaha ma weynayn kuwa mushrikiinta ahi, xaqa qadri, weynayntii iyo qadarintii uu mudnaa Allah ma aanay qadarin, mudnaantiisii macnaha Ilaahay uu mudnaa Ilaahay ma aanay weynayn, kumana aanay qadarin. Ina Allaha, Allah, laqawiyun, Allaha xooga badan weeye, casiizun, oo adag oo qaalibka ah. Meesha duqsigu aan waxba ahayn iyo makhluuq oo dhan, Ilaahay waa qawi, awoodda adduunkan haddii uu ku abuuray oo dhan ayuuba leeyahay. Allah xoog badan weeye. Dhinaca kalena waa casiizo, cidina ma haweysan kadho Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay wax yeesho. Oo asnaamta dhinacna daciif bay ka ahaayeen, waxba ma abuuri karin, dhinaca kalena waxba iskama dhicin karin. Ilaahay marka dhinac waa qawi oo awood buu leeyahayo, waxa weeye adduunkaasoo dhan baaba haddii Ilaahay abuuray. Dhinaca kalena waa casiizo, cid Ilaahay ka hor imaan kadha ama wax yeeli kadha ama amarkiisa diidi kadha ma jidho. Allah adag wey. Allahu Allah yastafii, waa doortaa, min almalaa'ikati, malaa'igta xaggeeda, rusulan, ergey baa Ilaahay ka doorta. Wa min annaasi, wayastafii, waa doortaa, min annaasi, dadkii xaggoodana iyagana, rusulan, rusul baa Ilaahay ka doorta. Ina Allaha, Allah, samiicun, Allah maqal badan weeye, basiirun, oo haddana aragti dheer weeye. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya malaa'igtana rasuul Ilaahay inuu ka doorto, qaar ambiyada loo soo diraya waxyiga soo gaarsiinaya, qaar risiqii iyo arrimihiisa loo dirayo, qaar ummadaha marka la cadaabayo la halaajinayo loo dirayo. Shaqaduu doonto doono ayaa Ilaahay u diraa subxaanahu wa tacaala. Dadkuna haddee rasuul bay leeyihiinoo waa kuwa Ilaahay usoo dirayo dadka inay Ilaahay ku xiraan, oo Nabiyullahi Maxamed ugu dameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Allaahu Allah yastafii, wuxuu doortaa, min almalaa'ikati, malaa'igta xaggeeda, rusulan, ergeyaal ayaa Ilaahay ka doorta, shaqooyin Ilaahay ugu talagalay Ilaahay u dirayo. Wa min annaasi, wayastafii, waa doortaa, min annaasi, dadka xaggoodana iyagana, rusulan, rusul baa Ilaahay ka doorta, waa rususha bini aadamka ah. Ina Allaha, Allah, samiicun, Allah maqal badan weeye, basiirun, Allah aragti dheer weeye, oo cidda mudan inuu rasuul u doorto khalqigiisa Allah isagaa ka og subxaanahu wa tacaala. Yaclamu, Allah wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, rusushaas Ilaahay uu doortay, ama malaa'igta ha noqdeen ama dadkaba ha noqdeen, Ilaahay wuxuu og yahay maa bayna aydiihim, waxa ka horeeya, wamaa khalfahum, iyo waxa ka dambeeya, wixii ay ka yimaadeen oo hadda ka hor ay soo dhaafeen iyo waxa ka dambeeya ku soo socda, intaba Ilaahay waa og yahay. Macnaha meel kastoo ay marayaan iyo tallaabo kastoo ay qaadayaan cilmi baa Ilaahay ku hareereeyey subxaanahu wa tacaala. Marna Ilaahay cilmigiisa iyo ogaalkiisa ka bixi mayaan. Yaclamu, Allah wuxuu ogyahay, maa bayna aydiihim, waxa ka horeeya, wamaa khalfahum, iyo waxa ka dambeeyaba Ilaahay waa ogyahay. Wailallaahi, Allah xaggiisa uunbaa, turjacu, loo celinaya, al umuuru, arrimaha oo dhan. Wax kastoo adduunkan lagu hayo Allah ayaa la horgeynaya subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamada oo loo wada noqonayo.
Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, irkacuu rukuuca, wasjuduu sujuuda, wacbuduu caabuda, wacbuduu caabuda rabbakum rabbigiina caabuda, wafcaluu sameeya alkhayra khayrkii oo dhanna sameeyo ku dadaala, lacallakum waxaad mudan tihiin markaas tuflixuun inaad liibaanaysaan ayaad markaa xaqiiqo ku tihiin. Aayaddaana sidaynu arkayno Ilaahay wuxuu ina ku farayaa inaan Ilaahay caabudno. Cibaadada towxiidka ka gadaal waxaa ugu weyn salaada. Salaadii baa si gaara lainoo faraya, waxaa laleeyahay rukuuca oo Ilaahay u sujuuda, Ilaahayna u rukuuca. Guud ahaan cibaadaadkii oo dhanna Ilaahay ku caabuda subxaanahu wa tacaala, khayrna sameeya oo wanaag ka shaqeeya. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, irkacuu rukuuca, wasjuduu sujuuda. Labadan ee suuraddan waa suuradda keli ah oo laba sujuudood leh oo labaduba ay mashruuc yihiin. Marka qofku uu marayo sujuudu tilaawihii uu la imaanayo, midna waataynu soo marnay, tii kalena waata. Wacbuduu caabuda rabbakum Rabbigiin caabuda. Sujuudda iyo haddee rukuucdu salaadii bay u taagnaayeen, waa cibaadadii qeyb ka mid ah. Ahmiyadda salaadu ay leedahay gaar loogu sheegay. Wacbuduu rabbakum marka la yirina, wax kastoo cibaado ah oo Ilaahay lagu caabudo o dhan ayaa soo gelaya. Kuwa Ilaahay mar walba caabudaya noqda. Wafcaluu sameeya alkhayra khayrkiina sameeya. Waa kalima jaamica lijamiici anwaaci alkhayr. Faradyaalkii baa soo gelaya, sunnayaalkii baa soo gelaya, wax kastoo dadka lagu anfacayo, cibaadada Ilaahay lagu caabudayey, wax kastoo dadka lagu anfacayo, rixinkii xiriirintiisii, sadaqadii, wax kastoo nafac leh oo ama qofka waxtar u leh ama mujtamaca waxtar u leh, khayrkaa waa soo gelaya. Wafcaluu sameeya alkhayra, kuwa macnaha khayr ujooga noqda oo weligiin waxa idinku dantu ay idinku jidho adduun iyo aakhiro ama mujtamaca dantu ay ugu jidho khayrka ah ka shaqeeya. Lacalakum markaa waxaad mudantihiin tuflixuun inaad liibaantaan. Arrimaha haddii laga helo maxaa dhacaya? Adduun iyo aakhira waa la liibaanaya. Falaaxa ama liibaantu waxa weeye qofku wuxuu ka cabsanayana Ilaahay inuu ka badbaadiyo, waxa uu raadinayana Ilaahay inuu siiyo. Wax laga cabsado naar baa ugu weyn, wax la raadiyana ee jannaa ugu weyn. Naartana Ilaahay waa ka badbaadinayaa, jannadana Ilaahay waa gelinaya qofkii awaamirtaa fuliya. Allah wuxuu yidhi wajaahiduu jihaada dadow muminiiney, fillaahi fii daati illaah, Ilaahay dartiisna u jihaada oo gaaladii la jihaado la dagaalamo. Xaqa jihaadihi, jihaadkiisa mudnaantiisa sida ugu habboon oo Ilaahay diintiisa loo difaaci karo oo liiclaa'i kalimatillaah loogu dagaalami karo, Ilaahay dartii u jihaada. Xaqa jihaadihi maxay ku imaanaysaa? Culimada qaar waxay yidhahdeen waxay ku imaanaysaa qofku markii afkiisa iyo adinkiisa iyo dhaqaalihiisaba diinta ugu shaqeeyo. Dhaqaalihii diintuu ku bixinaya, addacwa ila Allah, Ilaahay diintiisu si ay maxaanku irahda u hormadho, dadku si ay Ilaahay u caabudaan, xumaanta sidii looga tegi lahaa, dacwada ayuu ku bixinaya. Afkiisana xaqiibuu ka sheegaya, munkarkiibuu reebayaa, macruufkiina waa faraya. Jihaad buu ku jiraa qofkaas. Adinkiisa marka loo baahda gaalada in lala dagaalamana wuu la dagaalamayaa. Xaqa jihaadihi, Ilaahay jihaadkiisa mudnaantiisa qofka jihaaday qofkaa wey, waxba la hari maayo. Dhaqaalihiibuu ku bixinayaa, afkiibuu diinta ka difaacayaa, haddii loo baahdana jihaadkii gacantahay xoogga ah oo dagaalka ah ayuu gelaya. Huwa Allah ijtabaakum, Allah isagaa idin doortay subxaanahu wa tacaala oo ummadihii kale idinka doortay. Waa bishaaro Ilaahay ummaddan u bishaaraynayo, Ilaahay inuu ummadihii kale ka doortay oo ummadihii adduunkan soo maray iyadu inay ka fadli badan tahay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Waxyaalaha Ilaahay ku doortayna taa wey, jihaadkaasaa ka mid ah, dadka wanaaggana inay farayaan, xumaantana inay reebayaan. Wamaa jacala Allah ma yeelin calaykum korkiina fi diini diinta dhexdeeda min xarajin, wax culaysa diinta dhexdeeda Ilaahay idinma gelin. Marka horeba wax culaysa oo dadka ku culus Ilaahay dadka maba farinba. Laa yukalifu llaahu nafsan ilaa wuscaha.
Waxyaalihii la faray xataa qofku hadduu awoodi waayo, Ilaahay waa ka fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Waa tii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: bucithtu bilxaniifiyati samxa yasira walaa tucasira. Diintaba waxaa layla soo diray diintii sahlanayd, weligeed xagga xaqa xigta, isla markaasna fudud, wax culays aan laha. Salaada ugu horeysa cibaadaadka bacda towxiid, haddii qofku istaag ku tukan waayo, fadhi ha ku tukadaalay. Hadduu fadhiga awoodi waayo, maxaan ku idhahdaa, jiif ha ku tukada. Wax kale hadduu samayn waayo, qalbiga ha ka dareeriy, indhaha ha ka tukada. Waa ka soonkiiba awoodi waayey, ha iska afuraalay. Hadhow hadduu soomi karo ha sooma, ha qallay. Hadduusan soomi karina, xoogaa yar ka hor raashinkaa ha bixi. Waa sidaas. Hadduu qofku musaafir yahay, salaadii waxaa la yidhi afar afarta ah laba ragcadood keliya ha ka tukada. Marka dhinac walboo laga eego, waxyaalaha layna ka xarimay oo dhan waa waxaynaan u baahnayn, ama qofkaaba dhibaato ugu jidhaaba. Waa ka wax kastoo bini aadamku u baahan yahay Ilaahay waa u xalaaleeyey subxaanahu wa tacaala. Diin marka kulligeed fudud wey. Wamaa jacala Allah ma yeelin calaykum korkiina fi diini, diinta dhexdeeda, min xarajin, wax culays ah xagga diinta Ilaahay idinkuma keenin. Millata abiikum, ka millati abiikum, xaal ay diintiinu ay la mid tahay aabbihiin diintiisii, Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim ahaa calayhi salaatu wasalaam. Ama ilzamuu, laazima, millata abiikum, aabbihiin diintiisi Ibraahiima ah. Halkan Ilahay wuxuu inagu sheegaya diintan islaamku inay tahay asal ahaan diintii nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay uu la soo diray, oo diinu towxiid bay ahayd, xaniifiya bay ahayd iyaduna badanaa xaniifan musliman waa iyada lagu sifeeyo nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa weligiis mid xagga xaqa jira, muslimna ah. Huwa Allah samaakum, Allah wuxuu idiin bixiyo idinku magacaabay, almuslimiina, muslimiin baa Ilaahay idinku magacaabay. Magacaas Ilaahay baa idiin bixiyey min qablu, hor qur-aankan intaanu soo degin ka hor, oo kutubihii hore magacaad lahaydeen muslimiin buu ahaa. Wa fii haadaa, qur-aankan dhexdiisana isla magacii ayaa Ilaahay idinku magacaabay. Hor iyo gadaalba magacaad leediin muslimiinay magacaa wey. Qofku marka waa inuu yidhahdaa maxaa tahay marka la yidhaahdo anaa muslim, anigu muslim baana. Waxba inuu yidhaahdo madhab hebel baan ahay iyo kanaan ahay iyo waxba loogama baaha. Anigu waxaan ahay muslim ehlu sunno ah, salafi ah, salafkii siday Ilaahay u caabudi jireen, Ilaahay ugu xiraayeen dariiqoodii raacaya, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salatu wasalaam ku dhaqmaya. Waa ka liyakuuna, maxaana muslimiin ummadaha ummadda ugu fadliga badan Ilaahay idinka dhigay oo Ilaahay idiin doortay? Diintiina maxaa wixii xaraj ah looga dhowray? Maxaa diintii nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam diintiina maxaa loogala mid dhigay? Maxaa muslimiin Ilaahay idinku magacaabay? Sababtii waata liyakuuna, si uu u ahaado, alrasuulu, rasuulku sala allahu calayhi wasalam, shahiidan, mid ku markhaanti kacaya, calaykum, korkiina maalinta qiyaamada. Nabigeenu isagaa idinku markhaanti kacaya. Wa takuunuu, idinkuna waxaad ahaanaysaa markaas, shuhadaa'a, kuwa ku markhaanti kacaya, cala annaasi, dadkii kale oo dhan idinka ku markhaanti kacaya. Nabigeennuna wuxuu ugu markhaanti kacayaa ummaddan calayhi salaatu wasalaam xaqii iyo risaaladii inuu soo gaarsiiyey. Ummadda muslimiintuna ummadihii kale iyagaa ku markhaanti kacaya. Oo see ugu markhaanti kacayaan? Ilaahay baa noo sheegay bay leeyihin, oo qur-aanka noogu sheegay ee waxyiga Ilaahay noo soo dejiyey, dhammaan rususha Ilaahay uu soo diray, ummadihii loo soo diray, xaqii loo soo dhiibay sidiisi inay u gaarsiiyeen, oo ambiyadii Ilaahay xilkoodii inay guteen. Fa aqiimuu, ooga, assalaa, salaadii ooga. Culayskeeda ayaad arkaysa mar kalea la soo celiyey. Wa aatu zakaa, zakadiina bixiya. Waa ka zakada bixiya. Culimmadu waxay u badan yihiin zakaatulmaal baa loo jeeda, zakadii xoolaha laga bixinay. Culimada qaar baa yidhi zakadu meeshan waa dahiridii qofku naftiisa shirkiga iyo caqiida xumada iyo macaasida uu ka daahirinayay. Wactasimuu, qabsada, billaahi, Ilaahay ku kalsoonaada, Ilaahay cuskada. Wactasimuu, cuskada oo ku dhowrsada, billaahi Allah. Huwa Allah mawlaakum, ilaaliyihiinna isagaa ah, isagaa xigta idiin ah, isagaa ilaalinaya. Qofkii Ilaahay ku kalsoonaada oo Ilaahay barya Oo Ilaahay isu dhiiba, Allah isagaa ilaalinaya. Kilib yar baan maanta dhegaysanayay oo yaab leh. Naag saaxirada oo inkaar qabto, saaxiriinta Ruushka ugu waaweyn, ayaa waxaa la weydiiyey dadka ay sixirto sixirku siduu u qabto. Waxay ka sheekaystay marka gaalada sixirku si fudud inuu u qabto, xataa nasaarada sixirku inuu si fudud u qabto. Maxaa yeelay awood ilaalinaysaa ma jiro. Qofka daroogada cuna baa usii fudud bay tiriyo, markii caqligu uu ka maqan yahay sixirku si fudud buu u qabanaya. Muslimiintaa la weydiiyey, sixirku ma qabto bay tiri. Haddaa si kasta yeeshid wax aadan arkayn oo awooda, ilaan sixirku qofkan waxbuu dirayaa, shayaadiin buu diraya, ayaa ka xigsanaya. Marka way yaabaysaa, waxay leedahay awood aan maadi ahayn oo sare ayaa muslimiintu ku xiran yihiin, Ilaahay bay ku xiran yihiin bay leedahay, Ilaahay baa ilaalinaya. Haddaa sixir istidhaahdid, qur-aankii bay akhrisanaya, waxbay akhrisanaya, sixirkii markaas waa ka soo noqonaya. Marka waa aaya min aayaati illaah. Naag gaala ah oo gaalada kuwa ugu xun ah ayaa sidaa ku markhaanti kacaysa. Halkaana marka waa kan waxtasimuu billaah, Ilaahay cuskada ku kalsoonaada. Huwa Allah, haddaa Ilaahay cuskataan, mawlaakum, isagaa idin ilaalinaya. Marka adkaarta adkaaru sabaax walmasaa weligaa ha ilaawi. Xijaabka ugu adag qofku uu samaystaa taa wey. Jin iyo sixir iyo il iyo balaayo agtaada soo mari mayso. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday almawlaa, cid xigta noqota Ilaahay baa u nicmo leh ugu fiican. Wa nicma waxaa nicmo lahaaday annasiiru, cid gargaartana Ilaahay baa u nicmo lahaaday subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان.